Ciyaaraha waxaa ka mid ah nimankii Arsenal ahaa oo weligood guduud ku kalarka guduudan ku ciyaari jiray badanka waayahoodu ayaa markan toddobaadkan ciyaartooda FA Cup ku ciyaari doona fanaanad cadaana, taas oon horey looga barin kooxda Arsenal, waana kulanka FA Cup ay la ciyaarayaan kooxda Nottingham Forest. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij ay wadato Adidas iyo Arsenal iska kaashanayaan oo runtii yacni looga soo horjeedo dhibaatada ka soconaysa gudaha Ingiriiska oo toorey laisku dilayo, midi laisku dilayo. Marka barnaamijkan Arsenal Adidas baa isla wada, waa barnaamij oo yacni la leeyahay intaan kadib dhiig yaan la daadin. Ma ogtahay kalarka gaduudan waa dhiige, intaa kadib laba ogolaa karabaa lay dhiig la daadiyo, maadaama ay ka qarxday uu ka qarxay London, maxaa dhahday, barnaamijka tooriyada dadka yacni lagu laynayo oo 30 da'yar baa lagu dilay sanadkii lasoo dhaafay London. Ya London alisku dhaafilaya ka war toorey laisku wataa. Maalin waxaa ka dhacday ilmahaynii Soomaaliyeed, maxaa dhahday, xaggaas lagu dhalay in mataqaana si looga mashquuqo waxaan iyo looga ilaaliyo iyo banaanada iyo tooreyda waxaan iyo meel lagu celinta la waayo, xataa masaajidka la dhexgeliyey. Hadda xataa lagu sii hay kari waayo, barnaamijyo iyo waxbaa loo sameeyey, la yidhi Ilaahay hana cafiyeye, waa meesha dhexdooda loogu cimaamadayo. Eesee la yeelahay banaankiina waa dadaaba toorey wadwato dadkii laynaya. Marka London xaalad adag baa ka taagan oo marka barnaamijkan waa barnaamij lagu dhiirigelinayo joojinta, maxaa dhahday, kacdoonkan in dadka yaryari toorey lagu laayo. Waana rikoorkii ugu weynaa baa lagu leeyahay in 30 dhalinyaro ah, maxaa dhahday, London toorey lagu dilaa, waa kii ugu weynaa baa lagu leeyahay runtii, iyadoo sidoo kale la diiwaangeliyey 10,000 oo kiis oo kiiskan ah toorey dadku dilku in laga diiwaangeliyey ee London intii udhexaysay June 2020 ilaa 2021. Marka waa la yaaba yahay. Marka Arsenal barnaamijkaas baa ay kacdoonkaas looga soo horjeedo toorey wax ku dilku ayay ciduhii wadaan. Ar ilmaha nooga xareehe dadkaas hayaa, ilmaha meelaha nooga ilaaliyahe. Toddobaadku waa la efekaabeynayaayo, waa toddobaadkii ilmaha yaryarka la ciyaarsiinaya. Kooxuhu qaarna COVID baaba galayo, yaa dan bay u ciyaarsiinaya ilmaha yar, halka kooxuhu qaarna isleeyihiin warraggiina weyn ha nastaano, ilmeeya oo ilmaha u ciyaarsiiya. Ciyaaraha toddobaadkan oo kale kooxo waaweyn baa laga hoos bixiyaa, maadaama yani kooxo yar, kooxo waaweyn baa ilduufa oo ilmo yar intay garoonka keenaan laga hoos bixiyaayo, marada laga ridaa oo ay ku FA Cup way doonaan. Oo runtii yacni FA Cup xataa madax degsi waa galaa, la-aan buu dhaamaayo intaad bixi lahayd FA Cup cimaamad waayaan oo koob xataa seasonku aad xataa kaniis xataa wada qaado xataa cimaamad weeyaan, la-aan buu dhaamaa, ma ogtahay? Marka dadka qaar baa tobaadka ilduufi doona. Kolley waxaan arkayaa meeshan iga muuqanaya jawaan ilmaa ii muuqanaya, tobaadkan ciyaaraha FA Cup-ka la ciyaarsiin doono ayaa ii muuqanaya. Haddaba 10 da'yar ayaa todobaadkan FA Cup-ka inay yani kasoo muuqan ayay kasoo muuqan doonaan oo la daawan doonaan ciyaarahoodu. Midda kale ugu muhiimsan ciyaarahan habeenka waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Arsenal Dusan Vlahovic, iyaga ayaa qarka u saaran baa lagu leeyahay runtii. Welina Arsenal possession fiican bay u taagan tahay lagu leeyahay ninkan ay qaadan karaan oo ay ku garaaci doonaan Tottenham, Man United iyo Juventus baa leeyahay ninkan Serbiyaanka ah. Marka Arsenal runtii waxay habeenku wargeyska Mail Online uu soo warinayaa in Arsenal ay ninkan qarka u saaran tahay oo kooxuhu kale kaga fursad fiican tahay. 21 sano jirkan heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacayaa 2023. Fiorentina mana doonin heshiiska ninkan cusboonaysiiyo. Tartan bay Arsenal kala kulmaysaa kooxuhu kale, laakiin waxaa la tilmaamaya Arsenal in Vlahovic iyagu ay tartankiisa hogaaminayaan. Waa ninka dhaliyay 18 gool 22 ciyaar xagaan u ciyaaray. Heshiiskiisa waxaa fududayn kara ninka lagu magacaabo Torreira. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa.